Aad iyo aad sharaf baad leedihiin baanbayda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda amniga, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda haweenka, xildhibaanada sharafta leh, saraakiisha, dhammaan gabdhaha ama shacabka ka kala yimid dhowr iyo tobanka 20-ka degmo ee Xamar, gobolka Banaadir, baanbayda iyo saxaafadda iyo hogolada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad gabdhaha hormuudka u ah barnaamijkan ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga, oo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka koowaad ay hormuudka u tahay, ee xildhibaanadu ku jiraan, ururada kala duwan oo qaranka iyo haweenka iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo wasaaradda haweenku ay hormuudka u tahay, Aamine Kayf oo xaqiiqatan ayaduna udub dhexaad u ah hawshan gabdhaha iyo abaabulkooda, xafiiska ra'iisul wasaarahana ka socota. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad ugu hiilinayseen qaranka, sida aad isku xilqaanteen, sida aad u garab taagan tihiin madaxda qaranka iyo ciidamada qaranka. Gobolka Banaadir waa caasimaddii Soomaaliyeed. Gabdhaha gobolka Banaadir jooga, ama ha noqdeen kuwa gobolka ama kuwa qaranka intaba ayagoo iskaashanaya waxay garab taagan yihiin mar kasto oo aan markhaati ka nahay ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira khawaarijta. Gobolkan Banaadir muddadii dagaalladu hadda socdeen oo gobollada sida xawliga uga socdeen, baabuurta laga raray waxay dhammeed ilaa 50 baabuur ilaa 100 baabuur waa dhammeed. Markhaatiyayna ka yihiin wasiir jaamaca hadda halkan horteennaa fadhiye iyo taliyayaasha ciidamada xoogga, sidii maamulka gobolka Banaadir uu u garab istaagay iyo haweenku say u garab istaageen ciidamada qalabka sida. Hawshaas inay meesheedii ka sii socoto oo ciidamadii hadda weli dagaalkii ay ku jiraan, dagaalkii ma dhammaane, kuwa magaalada jooga iyo kuwa magaalada ka baxsan intaba in la garab istaago oo ciidamadu ay garab istaagaan, la garab istaago, gabdhuhu ay garab istaagaan, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Gabdhuhu xaqiiqatan inta ay dhaqaaji karaan iyo inta ay howl qaban karaan raggu ma qaban karaan. Gabdhuhu dareenka shacabka iyo dareenka madaxda iyo dareenka ciidamada intaba wax badanay ka beddeli karaan. Marka annaga inaadna hoggaamidiin, hormuud noo noqotiin, shaqooyinka maaragtay aad abaabushiin ciidamada lagu garab istaagaayo, diyaar baan u nahay, annaguna garabkiinaan taaganna. Waxaan leeyahay maanta halkan madaxda fadhida iyo haweenka intaba aan garab istaagno gabdhaha hawshaan ololaha Hooya u Hiili Qarankaaga wada. Garab fiican ha la siiyo, ha la garab istaago, hawsha ay wadaanna aan ugu kaalmayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley haddaan annagu naha maamulka gobolka Banaadir diyaaraan nahay, waa ina garab taagannahay, si fiicanaan idinla shaqayn doonnaa. Adinka ayaa laynka rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo hawshaas inaad hormuud u noqotiin. Waxaan rabaa inaan mar raba hadalkayga sii dheereeyo, mar kale ayaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada meeshaan fadhiya iyo wasiirka iyo dhammaan gabdhaha hawshaan abaabulkeeda udubdhexaadka u ahaa, xildhibaanadeenna sharafta leh, xildhibaan Caashikoos ay ugu horraydo, iyo maaragtay gabdhaha kale oo qaarna naga maqan yihiin qaarna joogaan. Waxaan hilmaamay oo aan maaragtay hilmaan hadal kuma jiro Guddoomiyaha ururka qaranka, Maama Batuula, oo ah haliyaa xaqiiqatan qarankan muddo dheer u soo shaqaynaya, haweenkana udub dhexaad u aheed una aheed horjooge abaabule aad iyo aadna macno uga dhex leh haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa haweenku inuu midoobaan, howlaha ololaha qaranka lagu garab istaagayo ciidamada u midoobaan, hadday yihiin qaran iyo hadday yihiin gobol intaba in loo midoobo. Midnibaa sideeda wax tarta. Haddaaya waxaa noo sheegay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis markay halkan ka hadlayda si fiican ay uga hadashay wixii ay Ruwaanda ku soo aragtay iyo waxa loo baahan yahay. Marka annagana haween midaysanaana anfacaya, sababtay tahay jihadaan ula shaqaynayna iyo sidaan ula shaqaynayna aad iyo aad noogu fududaanayda. Marka haween mid ahaan rabnaa, hadduu gobol yahay iyo hadday qaran yihiin iyo xildhibaanada intaba, waxaan rabnaa annaga inaad wada shaqaydiin, hal dhinac aad u jeediin. Markaas ayaan maaragtay annaguna naqaanaa sidaan u garab istaagayno iyo waxaan siinayno iyo waxaan ku garab istaagayno, ayaguna markaasaa cududooda iyo qiimahooda wax taraayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Markasta mar kale waxaan u mahad celinayaa haweenkii oo guddoomiyaha baarlamaanka koowaad ugu horraydo, xildhibaanada sharafta loo halkan fadhiyaa ku xigaan, Aamina Kayf iyo maaragtay haweenkeenna gobolka Banaadir oo ayagana maaragtay Canab iyo guddoomiye ku-xigeenkii haweenka iyo kulli ay fadhiyaan. Haweenku sideedaba waa lafdhabar, waa hoggaan, waa maaragtay dareenka bulshada iyo midda madaxda dadka soo jeedi kara. Waxaan ka rabnaa inaad na hoggaamidiin, qarankana aad garab istaagtiin, annaguna garabkeennaana hadduu Ilaah yidhi. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.